Ka salaamayaa dhammaan marti sharafta maanta isugu timiday madashan, ay ugu horeeyaan culimaadudiinkeenna, aqoon-yahanka, indheergaradka, cuqaasha, dhallinyarada, haweenka, ardayda gabdho iyo wiilalba leh ee maanta xafladoodii iyo munaasabadoodii iyo farxaddoodii aynu halkan u joogno. Run ahaantii aan waxaan usoo kacay inaan saddex eray uun halkan ka idhaahdo. Mid jaamacadda Islamic Online University baan odhanayaa, midna waalidiinta ardayda soo barbaarisee maanta halkan iyaguna dadaalka koowaadle baan odhanayaa, midna ardaydaan odhanayaa, iyadoo waqtiguna gaaban yahay, hadalkana idinku sii badin maayo. Jaamacadda iyada waan u mahad celinayaa, jaamacadda waan u mahad celinayaayoo maanta baahi ay qabeen bulshada reer Awdal bay dabooshay baan odhan karnaa. Runtii jaamacado way badan yihiin, aqoontiina way buuxdaayoo ardaydu waa kuwa maalin walba ka qalinjabinaya jaamacadaheenna, balse aqoon kasta ood leedahay haddii ay xagga luqadda ka liidato faa'iido male aqoontaadii. Markaa ardayda waxaan ku boorinayaa in halkaa iyo meel kasii sarraysaba ay sii hiigsadaan, in aqoontooda ay kor u qaadaan. Aqoontu waa dalag weeye aad beeranayso, nin walba intuu gashado unbuu goostaa. Markaa ha ka caajisina, aqoontiina sii wada, luqadiina sii kaba. Intaabaan ardayda odhanayaa. Intii ardayda qayrkiin ay warwareegayeen ama tahriib ku fikirayeen ama suuqa ay waqtigu kaga dhacayay, idinku waqtigiinnii waxaad geliseen waxbarasho, waad ka faa'iidaysateen. Hambalyo, hambalyo ardayda maanta gabdho iyo wiilalbale ee halkan soo fadhida, aad baan idiin hambalyaynayaa. Hambalyada labaad waxaan leh waalidiinta. Waxaan odhan karaa waalidku waa halgamaaga koowaad. Ilaa maalintuu ilmuhu dhasho ilaa maalintuu taabagalayo waalidku garab taagan yahay, kama caajiso, wadka oo ka qaada mooyaane. Markaa waalidka waxaan leeyahay hambalyada koowaad idinkaa leh, halgamaaga koowaadna waa idinka, hadday dhaqaalo noqoto, hadday tiirtiiro noqoto, hadday toosin noqoto, waalidku waa lafdhabarta bulshada. Jaamacaddana waan u mahad celinayaa. Waxaa kale oon maanta halkan hambalya, hambalya, hambalya ka leeyahay mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba ardayda maanta qalinjabinaysa ee waqtigoogii siisay in ay waxbarasho waqtigoogii ku buuxiyaan, waan u mahad celinayaa. Anigu waxaan ka socdaa ururka haweenka qaranka ee NAW, anigoo ku hadlaya afkii haweenka, haweenka gobolka ama ka Somalilandba waa ururka ugu sarreeya haween marka la yidhaahdo. Dhammaan haweenweynaha waan salaamayaa. Waxa kale oo maanta halkan aan iyadana uga socdaa waalid ahaan, isagoo halkan uu iiga qalin jabinayo walaalkayga yar Cabdisalaan Maxamed Cige oo ku jira maanta ardaydan qalin jabinaysa, isagana markaa hambalyaan leeyahay isagii ardayda lamidkaaba. Ardayda waxaan leeyahay luqad baad barateen, uga faa'iideeya walaalihiina yaryar ee ardayda ah, kasoo dhisa bayska si ay iyaga oo secondary-ga u gaadhaan luqadda aada u garanaya, kii ku shaqaysan karayana dee hadduu ardayda yaryar ee waalidiintooda ay dhaqaalaha ka bixinayaan uu intuu saacado waxbaro lacag ka qaato, shaqay noqonaysaa. Waan idin hambalyaynaya.